Wixii ka dambeeyay 17-kii bishii Sebteembar ee sanadkii lasoo dhaafay 2020-kii, xilligaa uu madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ay ku heshiiyeen in laba deegaan doorasho uu yeesho maamul goboleed walba, waxaa jiray hadalhayn badan oo ku aadan sheekagelin in doorashada xildhibaanada golaha shacabka ay ka dhici karta Beledweyne. Xilligaa waxaa Beledweyne si aada loogaga hadalhayay diidmada bulshada ee maamulka Hirshabelle. Hadalhaynta ayaa laba jibaarantay markii 26-kii Sebteembar sanadkii 2020-kii xildhibaanadii xilligaa ee golaha shacabka ay ansixiyeen heshiiskaasi laba deegaan doorashada ah. Wixii ka dambeeyey xilligaa waxaa bilowday waana waana iyo wadahadallo lagu doonayay in arrimaha diidmada maamulka Hirshabelle aanan lagu lifaaqin doorashada xildhibaanada golaha shacabka kuwooda lagu dooranayo Beledweyne. Waxaa Beledweyne ka asaasmay hoggaan la magacbaxay Kacdoonka Gobolka Hiiraan ee uu hogaamiyey Jenaraal Abuukar Xaaji Warse Maxuud oo diidanaa hanaanka loo maray dhismaha maamulka Hirshabelle uu madaxtinimadiisa kusoo baxay Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Balse 31-kii bishii May ee sanadkan, Jenaraal Abuukar Xaaji Warse Maxuud oo warbaahinta la hadlay xilli uu ku sugnaa deegaanka Beergeediid ee gobolka Hiiraan waxa uu sheegay in soo jeedin uga timid bulshada golaha uu hogaamiyey ay aqbaleen in doorashada xildhibaanada golaha shacabka ka dhacda Beledweyne, iyagoo aanan ka tanaasulin fikirkoodii ahaa diidmada madaxweynaha maamulka Hirshabelle ee imaanshihiisa Beledweyne.
Dowladda waxaan u sheegaynaa xildhibaanada lagu dooran doono Beledweyne diyaaraan u nahay, waana dooranaynaa ayadoon qasqasaad lahayn, dhib lahayn. Laakiin hal ogaada, maanta waxaan rabnaa Soomaali inaan tusaale u noqonno. Seen ugu noqonaynaa? Xildhibaan aan laaluush lagu dooran, oon lacag lagu dooran, oo dadka iska soo dhex qabtay, oo la og yahay Soomaali inuu wax taraya, reer Hiiraanna wax taraya, ayaan dooranayna.
Intaasi oo xaaladood kadib, 5-tii bishii Julay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa jeediyey khudbad mar kale abuurtay guux dadweyne, waxaana madaxweyne ku-xigeenka oo la hadlayay warbaahinta uu sheegay in haddii madaxweynaha Hirshabelle uusan imaanin Beledweyne ay adkaanayso in doorashada xildhibaanada golaha shacabka lagu qabto Beledweyne.
Waxay inta doorashadu ku imaan waayi kartaa oo kaliya in madaxweyne Cali Guudlaawe imaadiida kow. Hadduu madaxweyne Cali Guudlaawe inta imaadiida, doorashadu intama imaan karto. Horena waa u sheegay, haddana adinka waa idiin sheegaa. Meeshaanu inay nabadgelyo noqon waayso da doorashadu waa ku imaan waayi kartaa. Meeshaan doorasho waxay ku imaanaysaa in madaxweyne Guudlaawe yimaado, madaxweyne Hirshabeelle, kadibna uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed keeno oo meelaha doorashada lagu qabanaa kulligood cagta marinaa.
Muddadaasi wixii ka dambeeyey waxaa yareed rajada laga qabo martigelinta Beledweyne ee doorashada xildhibaanada golaha shacabka kuwooda matalaya gobolka Hiiraan. Balse rajada ayaa mar kale shumaca u shidmay markii 10-kii Oktoobar ee sanadkan ay Beledweyne soo gaareen xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kuwaa oo qiimeyn indhedhen ku sameeyey goobaha lagu qabanayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee Beledweyne loo qorsheeyey. Mar kale ayaa tallaab lagu qabanayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka hore loo qaaday kadib markii sanaadiiqdii codbixinta doorashada 15-kii bishii 11aad 2021-kii lasoo gaarsiiyey Beledweyne. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu wadaa in kormeer uu ku indhadheynayo goobaha loo aasteeyay doorashada in lagu qabto oo ku yimaada Beledweyne, taasi oo muhiimad gaar ah u leh dadaalada guusha ku dhow ee doorashada ay uga dhaceyso Beledweyne.
Macaamiil, kusoo dhawow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horreyn, geli Mastercard-kaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.